Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a xoghayayaasha xisbiga Wadani. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignaa sida tan: ku socota dhammaan mas'uuliyiinta hoos ku qoran. Og dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Wadani. Og dhammaan maamulka gobollada ee xisbiga Wadani. Og golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Og guddiga fulinta ee xisbiga Wadani. Og hoggaanka xisbiga Wadani. Ujeedo: isku shaandhayn iyo magacaabis xoghayaasha xisbiga Wadani. Markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey dardargelinta howlaha xisbiga Wadani, markii aan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markii aan ku qancay aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay Isniin 16-ka bisha Maay ee sanadka 2022 aan go'aamiyey inaan u magacaabo mas'uuliyiintan hoos ku qoran xoghayaasha xisbiga Wadani ee kala ah: 1. Mudane Maxamuud Jaamac Aadan Galaal, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani. 2. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardi Cadaani, xoghayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Wadani. 3. Mudane Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani. 4. Marwe Maryan Maxamed Dirir, xoghayaha xuquuqul insaanka iyo xidhiidhka hay'adaha aan dowliga ahayn ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: mas-uuliyadda aan idiin magacaabay waa xil uu idinka sugayo xisbiga, waa mas-uuliyad bulshadu idinkula xisaabtami doonto iyo xisaabtii Allo oo dambaysa. Ballanteenu waa ilaalinta sharciga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa magacaabay guddoomiyaha xisbiga gobolka Maroodi Jeex. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey dardargelinta howlaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, markii aan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markii aan ku qancay aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa, waxay maanta ay taariikhdu tahay Isniin 16-ka bisha May ee sanadkan 2022 aan magacaabayaa Mudane Mawliid Keyse Maxamed Mawlid Qaro inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani. Mudane Mawliid, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu garab galo gudashada xilka uu ku igmaday xisbigu iyo inaad dadaal, fikrado wax ku oola ku soo kordhiso guud ahaan xisbiga Wadani, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex ee aad mas-uuliyadiisa qaaday, adigoo adeegsanaya aqoontaada, kartidaada iyo waayo aragnimadaada gaarka ahba, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi oo uu ku saxiixnaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.